Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo wafdi oo hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu badan yihiin cuqaasha iyo waxgaradka, si loo xaliyo dhibaatadii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi, gaar ahaan Dacawaaley. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa safarkani ku weheliya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Haddaba maanta waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale oo ahaa kuwii in muddahaba colaadu ay ka dhexaysa, islamarkaana dhuldaaqsimeedyada isku haystay. Dhowaan tuulada Dacawaaley waxaa ka dhacay dagaal ahli ahaa, kaas oo naf badan halkaasi lagu waayay. Waxaana maanta ay gaareen mas-uuliyiintani heer deegaan oo markeedii ugu horreysay ah Dacawaaley iyo sidoo kale Doodbeeyaale oo ahaa goobaha laisku horfadhiyo, islamarkaana ilaa iyo hadda la isku dhaafi lahaa. Maalmo ka hor waxaan idiisoo tabinay in maamulka deegaanku aysan ilaa iyo hadda halkaasi gaarin, sidoo kalena cabsi badan laga qabo, inkastoo gogol xaadh badan ay sii sameeyeen wafdigan iyo mas-uuliyiintan heer deegaan ahaa oo markaasi loo sii gogol xaadhay, islamarkaana qaar ka mid ahaa maamulka degmada Xarshin iyo odayaasha dhaqanka ay halkaasi usii gogol xaadheen kooxihii hubaysnaa iyo jabhadihiina markaasi goobtaasi laga fogeeyey, si wufuudani waxay u wadaan ay u ogaadaan, shirara ay ula qaataan. Tuulooyinka Dacawaaley iyo Duudbeyeela ayaa maanta ay gaareen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Waxaana ay sheegeen in odayaasha degmooyinka Yoocaale iyo sidoo kale Xarshin ay isgacan saareen, islamarkaana aada ay usoo dhaweeyeen gogasha nabadeed ee ay wadaan. Colaadana waxaa la isla afgartay in halkaasi lagu soo afjaro, laakiin weli xaalad kale ayaa taagan. Mas-uuliyiintani heer deegaan ee deegaanka Soomaalida ka socda xaaladda jabhadahan hubaysan ma aysan kala hadlin iyo qaabka loola tacaamuli doono. Odayaashani dhaqanka ee degmadaasi Xarshin iyo deegaanadaasi dega Laanqeyrta ilaa Doodbeyeela waxa ay iyagu ku adkaysanayaan oo ay aaminsan yihiin in jabhadooda hubaysan ay haystaan, balse ay colaada joojiyaan oo halkaasi nabad waarta lagu kala saxiixdo. Maamulka deegaanka iyaga waxa uu dan ah oo keli ah in halkaasi nabadi ay ka dhacdo, islamarkaana ay bulshada u sheegaan in nabad lagu soo dhameeyey xaaladii Dacawaaley. Ciidamada deegaanku aaggaasi way ka caagan yihiin oo horey ayaa looga mamnuucay, oo tuulada Dacawaaley horey uma dhaafi karaan, oo deegaanadaas kale waxaa ku sugan kooxo kale oo iskugu jira maleeshiya beeleed, kooxo kale oo haybtooda aan la garanin iyo jabhado hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan haysta oo dadka deegaanadaasi ay samaysteen. Inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin kooxahani hubaysan waxaa laga soo abaabulay dhankaas iyo gudaha Somaliland, oo waxay ka kala imaadeen Burco, Hargeysa ilaa Berbera, laakiin mas-uuliyiintani deegaanka Soomaalida ka socda waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay in kooxahaasi hubaysan ay soo afjaraan, islamarkaana odayaashani dhaqanka ugu yaraan ay kala xaajoodaan haddii aysan tabar kale u haynin iyo qaab kale oo ay ku wajahaan. Laakiin waxaa lagu baahiyey warbaahinta deegaanka ee SRTV la yidhaahdo odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Yoocaale iyo sidoo kale Xarshin oo isgacan saaraya, islamarkaana aada moodo in hadda sidii hore ay aada iskuga soo dhawaadeen. In badan oo hore ayaa la sheegay in odayaashani la isku geeyey, islamarkaana xal nabadeed ay kala gaadheen, balse waxba aysan ka qormin oo halkii uu dagaalku kasii socday. Colaad gaamurtay oo soo noqnoqotay ayaa ka dhaxaysa degmooyinkani Xarshin iyo Yoocaale oo markaasi ku saabsan dhuldaaqsimeedyo markaasi u dhexeeya degmooyinkaasi. Laakiin wufuuddani heer deegaan ka socda waxay u muuqdaan kuwa markii sidii xaaladii hore loo fiiriyo hadda ka bedelan, oo hadda ifafaalan nabadeed halkaasi maanta ay uga muuqdaan, iskuna soo dhaweeyay qaar ka mid a odayaashii muddada kala irdhaysnaa taniyo dagaalkii Dacawaaley.
Ma jirto dad halkaasi iskugu tegay oo markaasi odayaal nabadeed ah oo dhinacyada ka kala socda, inkastoo guddiyo ay jireen, balse hadda ka hor ma aysan suurto gelin in degmooyinka Xarshin odayaal ka socda ay si toosa u tagaan Dacawaaley iyo Doodbeyeela. Haddaba daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordhaa iyo wufuudani heer deegaan ka socda ee nabadeynta ka wada tuulada Dacawaaley iyo aaggii dhowaan lagu dagaalamay dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Inkasta oo xaaladdu aysan ahayn mid sahlan si dhib yara loo soo afjari karo, maadaama meesha ciidamo hubaysan ay joogaan, haddana si kastoo ay ahaataba siba si ayay dhaantaa oo mas-uuliyiintan uu madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hogaaminayo maanta arrin bogaadin mudan ayay ku tallaabsadeen. Wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii shaargareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.